Reer bari baanu ahaynoo qolada galbeedku way naga ceshan jirtay reerka Isxaaq la yidhaahdo. Cabsi baana la ku ridi jiro, soo reerka gobonimadooda la qarsanaya. Wax la odhan jiray inaan sodoh adag ku lahayn, faras sangaana lahayn ma dhex maro, waran saddexan yeele sitana aan ma dhex mari karo. War anigu qoryaalaan u fadhiistay, ilin ilin baan ugu hoyday. Haddii aa laba leeyahay Cabdalle iyo Isxaaq ardaa ardaa baan u fadhiistay. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq oo ka gobonnimo badan ma arag, oo ka martisoor badan. Waxaa weliba taas ka daran gobonnimada. Magaalada aynu Hargeysa joogno wax dugaagga iyo dadkaba maalin wax siin kara iyagunbaa jira. Dee waad aragsan Cali Awaracadde wuxuu libaaxya halkan wax ku hayo. Reer kaloo reer Sheekh Isxaaq oo xayawaan halkaa ku hayo libaaxyadii ugu waaweyneed wax siiyaa horta ma jiraan.
Dee waxaa la helay dowlad. Dowladdii kadee loo taag waayo, dee uu ka boqo baa la helay oo dee awal loo waayay meesha ya.
Sababtoo ah madax dhaqameedkii ayuu gacanta haystaa, culummadii buu gacanta hayaa, bulshadii ayuu gacanta wada haystaa, cid walba taladii dalka ayuu wax ka siinayaa.
Waxay jilibka u aasteen 10 sanno hawshii meeshaa ka dhacaysay ee dhiiggu ka socday. Qofka meelahan iska fadhiya arrintu waa la sahlan tahay. Arrinta nabadda marka la xidhayo ee la guntayo, ummadda la heshiisiinayo, ee dogobkaa meesha ka qiiqay xinjirta la bururinayo.
Dhaqanow, nabad baa inoo dhiman, nabadaynu ognay baa inoo dhiman. Dadkaynu ehelka ahayn ee dirirtu ina dhex martay weli nabad maynaan gaadhin. Ehel baynu ahayn, dalkaa isugu keen yaalla, dantaa isugu keen taalla.
Sababtoo ah madax dhaqameedkii ayuu gacanta haystaa, culummadii buu gacanta hayaa, bulshadii ayuu gacanta wada haystaa, cid walba taladii dalka ayuu wax ka siinayaa.
Dhaqanow, nabad baa inoo dhiman, nabadaynu ognay baa inoo dhiman. Dadkaynu ehelka ahayn ee dirirtu ina dhex martay weli nabad maynaan gaadhin. Ehel baynu ahayn, dalkaa isugu keen yaalla, dantaa isugu keen taalla.
Tii maanta farxad weyn bay inoo tahay guushaa ay soo hooyeen guddiga nabadda ee Ceel Afweyn, oo xusid mudan oo xasuus mudan oo taariikhi ah, maadaama aynu ognahay dhibtii meesha ka taagnayd muddo 10-ka sanno ah.
Ka aqbalay ee xilkana iska saartay ayaan isidhi bal meel loogu mahadnaqayo isugu gee dadka. Dadkiina kuma dhammayntii aan doonayna ma wada fadhida, laakiinse inbaa ka fadhida. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka xilka iska saaray ee intaa u soo dib jiray, hadday boqor yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday ganacsata yihiin iyo hadday indheergarata yihiin iyo hadday dowladba yihiin, ee hore iyo dambaysaba. Maaha maanta way soo dhammaantay uun, ilaa dowladdii Siiraanyo ilaa tii Muuse Biixi ilaa ta maanta joogto, intaba waa xil baa layska saarayay. Maalin aan loo dib jirin may jirin. Guushuna ciduunbay gacantooda ku dambaysaa. Raggaa isu xil saaray ee uu guddoomiyaha u ahaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Cali Fayr iyo raggaa la midkii iyo intii kale jirtayba joogtay iyo Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo raggaa wada magacaabmaya iyo inta kale maqalee joogtay iyo cuqaasha leh ee haddii eebba ku rooyeen dheergalata leh ee musheekh leh ee ganacsata cid walba leh, mahad ayaan u celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in jazaayigeeda Ilaahay siiyo. Bani aadmiguma gudi karay waxay qabteen. Dhiig bay baajiyeen, waxay baajiyeen tuliimada lafteedii oo tagtay, ilmaabtinimadii, abtigii, awowgii, intaba uu meesha ka baxay ayay saakana isu soo celiyeen oo inanku inaabtidii saaka uu gurayo, abtigu abtigiisii u tegayaa, darar weyne ku wada qalanayaanoo ay wax wada dhiganayaanoo oo waxa iskuulkoodii dib ugu furmayaao ay salaadii iidda wada tukadeen. Ta ugu weynaan ugu sii mahadnaqayaa nimankaa caawa inala joogee arrintaas soo qabtay. Salaad subax dee cidibo masaajid bay ku tukan baan u malaynaya waqti sida la sheegayo. Tii iiddiina waa la wada tukaday, raggaasaana wada tujiyey, Ilaahayna wuu ka aqbalay, Ilaahay baana ka aqbalay. Waxaan leeyahay jasaayigeeda Ilaahay idin siiyey. Waxa dambe idin sugayaan Allah idiin fududeey. Dadka iyo dowladdana waxaan leeyahay, war dadku haddaanu isu mahadnaqin Oo aan haddii bakuurayo ciddii wax qabatay ee wanaag soo samaysay aan loo mahad celin, waxa weeye lafteedu qurux ma laha. Waxa qurux leh in qofku taaka hadduu qabto wanaaga sida taxunba loogu ilaaliyo. Hadduu ninku dhagax tuura fuulxumadiisa waa la sheegaya, war wanaaggaa ka wanaagsana ha la sheego. Oo haddii bakuuron yahay siyaasiyiintii dee rag baa inagala fadhiya, oo culimmadii rag baa inagala fadhiya, oo salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo magac doonta ku sheegaya cuqaashiiba intuba way fadhiyaan. Waa raggaa waajibaadkooda gutay ee wax soo qabtay in mar walba la ciseeyo, oo weliba dowladdu de awooddii Ilaahay awoodda ku xigtay. Waa dadkiibaa isu keensaday waxoodii oo magacoodii dowladdu bixiyey, waxoodii hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday dadma tahay, hadday horumar tahayba dowladdaa laga sugaya. Iyaduna inay ogaato ciddii wax soo qabatay. Ka wax dhibaanayba waa la gartaaye, ka wax soo qabtayna waa in lagu ciseeyaa oo lagu gartaa wixii uu xaqu leeyahay. Waxaan kaga baxayaa aniga hadhima sharafeedka layga aqbalay, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay intanuun maaha, in badan baana inoo hadhsan.
Tii ciiddii dhaweyto, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaanu maqalay farxaddii ugu qaalisanayd takbiir la maqlo Somaliland waxay ahayd nabadda Ceelaf Weyn.
Naqayna xafladda sidan u ballaadhan in annaga dartayo iyo maamuus uuna maamuusayo inuu qabtayna waa uga sii mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa. Dad iyo duunyoba Allah ku barakeeyo, aakhirada iyo adduunyadana labadaba Ilaahay ku hagaajiyo. Waxaa kale oo mahad iyo ducaba mudan dadka ummadda labeenteediiya, boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyaradii aqoonyahanka cid walba leh halkan golahan fadhiya, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo wa jazaakum Allahu khayran. Nin walba teetalkiisa ayaan iyagana ugu mahadnaqayaa oo ku salaamayaa. Markaan kelmadda ka gudbo, nabaddii Ceel Afweyn ee aynu imika raggii ka soo shaqeeyey halkan lagu xusay ama loo qabtay xafladdan, nabaddaasi ma ahayn nabad midharkii guddigahaa ay ka soo shaqeeyeen, maba la odhan karo waa nabad cid ka maqnay. Waxaa kow ka ahaa sida uu sheegay Cali Fayr, waxaa kow ka ahaa reerihii oo bislaaday oo waxgaradkoodii ay u arkeen nabadda in lagu mintido maalinkaa maanta laga midho dhaliyaa inay waajib tahay, oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Boqor Maxamuud Axmed Liiban ay kow ka yihiin baa kow ka ahaa nabadda inay dhalato. Ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaahum Allahu khayran. Iyo dad badan oo ka mid ah labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wax dhex mareen. Waxa kale oo jiray oo aan tiro lahayn dee dad badan oo kale, nin xoolo bixinaya iyo nin xidhayaasha ka mid ahaa. Xidhayaashu dee Habar Jeclo bari iyo Garxajis bariba bay ka koobnaayeen, rag culus bay ahaayeen, salaadiin bay lahaayeen, waxyaabo cuqaal bay lahaayeen, waxyaabo badan aan anagu fulin karayn bay fuliyeen oo ay suuro geliyeen. Allaha barakeeyo. Ilaa haddana way wadaan, ilaa hadda iyaga ayaa hawshii daadejinaya oo wada. Sidoo kale dee waxaa la helay dowlad, dowladdii kadee loo taag waayo dee uu ka boqo baa la helay oo dee awal loo waaye meesha ya.
Madax dhaqameedka iyo dadaalada ay nabadda geliyaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Baarjeex, Ilaahay isagana ajar iyo jasaaha ka siiyo. Waxaynu walaalkeen ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay uu siiyo.
Adduunyada, aakhirada iyo adduunkaba ayaynu ugu ducaynaynaa. Marka aad baanu Maxamed noogu mahadnaqaya. Nabaddaa waa ka gudbayaa, laakiin nabadi kuma dhammaan. Diriir baa dhacday, waxaynu odhan karaynaa shaydaan baa ka adeegay.
Inuu Somaliland ay ku badbaadiso, horumarna ku gaadhiso. Waxaynu ognahay madaxweynaha maanta shaqadu soo qabtay, madaxweyne ku-xigeenku, madaxweyneyaal ku-xigeeno horaa jiray, haddii iyagana hawsha wax laga siin lahaa oo wax loo diran lahaa, waddankeenu wax weyn buu qaban lahaa. Marka taasi waxay kugu caddaynaysaa inuu madaxweynahani, Ilaahay raalli ha ka noqdee, maanta Ilaahay uuna siiyey inuu maanta uu la tashanayo culummada, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, uu gacanta wado wax ka xumaanayaan bulshada, xitaa dhallinyaradii buu haystaa gacanta.
Waxa wanaaggaa ka shaqeeya oo siduu maaragtay dadku walaalo u noqon lahaayeen oo xaflado ka waaweynna sameeyey, mar walba ku howlan, inuu maanta gartay inuu dadkii ku soo dhoweeyo ka soo shaqeeye nabadda ee hawshaa tacabka badan geliyey inuu ku soo dhoweeyo, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay xoolaha iyo maalkaa uu geliyey maaragtay mid dhaama Ilaahay u soo geliyo oo Ilaahay ugu bedelo. Kollay annagu dee abtibaanuna horaan ugu ducayno, ducadana wuu wataa, dee tan kalena maanta waa loo ducaynaya, waynu u wada ducaynaynaa. Marka abti waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib sadaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo boqorrada arrintan ka soo shaqeeyey tacab badan bay geliyeen, nafur bay sameeyeen, way ku noqnoqdeen.
Waxaan xusuustaa in wakhti dheer aan loo kala maqnayn oo loo dhega nuglaa oo mar walba muxuu ahaaye inta tagtay iyo inta soo hadha ay si dhow wada shaqayn jireen. Sida la sheegay, dhinacyada ka shaqaynaya way badnaayeenoo deegaankana way ku jireenoo halkaa Boqor Maxamuud Axmed Dheeraa jooga oo fadhiya, Boqor Maxamuud Boqor Axmed. Boqor Maxamed Boqor Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii runtii wakhtiga dheerna joogay guddida la tilmaamay ee labada reer muxuu ahaaye ka soo jeeda xidhayaasha guddoomiyahoodii weeyaan. Iminkana raggii ka mid ah ayuunbaa hawshii sii wada oo runtii si fiican weliba u daadihinaya. Tan maanta ugu dambaysay waxaa ka mid ahaa raggii runtii dadaalka badan sameeyey dowladda ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku, oo ay ku jiraan wasiirada, wasiirka gaashaandhiggu ugu horreeyo, jananka ciidanku milatarigu uu runtii ka mid yahay. Raggaan habeenna intii aan meesha joognay aan ka maqnayn gobolka iyo siiba degmadaan joognay bay ahaayeen. Maamulka gobolka Sanaag oo barasaabka ugu horreeyo iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, runtii waxaa laga sameeyey dhammaantood dadaal badan, waa wada mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii haldoorka iyo xaajiqaadka kale ee labada reer ee loo garnaqaayey oo runtii ayaguna si qiimo badan oo si dhowa noola shaqeeyey ayaan u mahadnaqayaa. Aadna ugu dheganuglaa nabadda ilaa iyo imaka oo labadii ciidoodba waanu la ciidnay. Ciidda dambe way nooga duwanayd, aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn noogu ahay. Waxaanu u tagnay magaaladaanu ka nimi aan ahayn iyo dadkii aanu ka nimi aan ahayn oo ka duwan oo runtii ku farxad gelinaya, iyo meheradii oo la wada furay oo halkaa doonto aad ka shaahaynayso. Berigii hore waanu meelo yaroo dambe aanu tegtegi jirnay, laakiin santarkaa lagu shaahaynaya markaanu imaka nimi, oo wax Ilahay loogu mahadnaqo. Waxaan xusuustaa maalintii nabadda, Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa markii kelmaddiisa la siiyey ayuu yidhi, haddii nabaddaasi ay dhab idinka tahay oo carabka ka heshiisaan oo caloosha ka heshiisaan oo qalbiga ka heshiisaan oo nabadda aa qaadataan, markhaatigeedaynu arki doonnaa, roob baa Ilahay idinku abaalmarin doonaa. Waxaannu aragnay marka Somaliland la eego in degmadii Ceelafweyn iyo degmadii Dararweyne ay tay dhulka imaka ugu roobka badan leh. Maalmihii ka dambeeyeyna abaar bay ahayd maalintaas, dhulku runtii inta badan Ilaahay wuxuu ku arsaaqay roobkiisii uu shubay. Waxaana u sii cajaayib badnay In degmadii Dararweyne ay noqotay ta maanta ugu roobka badan leh, nimcada ugu badan leh.
Guddigan salaadiinta ee dhaqanka ah iyo ganacsatada iyo odayaashu waxay jilibka u aasteen 10 sanno hawshii meeshaa ka dhacaysay ee dhiiggu ka socday. Qofka meelahan iska fadhiya arrintu waa la sahlan tahay. Arrinta nabadda marka la xidhayo ee la guntayo, ummadda la heshiisiinayo, ee dogobkaa meesha ka qiiqay xinjirta la bururinayo, dadka magaalooyinka iska jooga waa wax la sahlan. Laakiinse madax dhaqameedku dhibta uu qabo iyo dhibta uu u mudanayo ee uu dibshirayo, khilaaf ummadeed baa ugu culus wax dhakada lagu qaado. Orod iyo allabari bay salaadiintu isku dareen, jilibkay u aasteen. Dhaqankana waa dhaqan Somaliland lagu yaqaanay, oynu ku soo nabadiyo caanamaalnay, oynu dheernahay walaalaheena kale ee imika Soomaaliya jooga, maadaama dhaqanku uu yahay kaynu Soomaaliya dheernahay. Maanta dadku waa yaro warwarsanaayo Somaliland dee waxay ku soo nabad iyo caanamaashay madax dhaqameedka. War malaha maanta meeshii cid uma noolaa la islahaa, laakiinse meeshii waxaa la ogaaday inay ragu nool yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa salaadiinta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Hawl in badan dhibaato meel ka muuqatay oo cambaara ayaa soo baktaysan oo Ilaahayna idinku garab galay. Somaliland baag bay ku ahayd, bar madow bay ku ahayd, waynu ka war haynaayo 9 sannadood meel dhibaata taagan tahay, culayskeeda iyo xanuunkeeda waa la dareemayaa. Dad waa dhashay oo isku deegaana oo meel ka soo wala toosaya oo masaajid ku wala tukanaya.